Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, si toos ayaad noo dheehanaysaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamijkii toddobaad walba hadahay oo kale aad deehan jirteen ee aad ra'yigiina la wadaagtaan Universal iyo qodobka markaa laga hadlayo. Intiinii dheehatay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaynu ka hadalnay arrinka ku saabsan qaabka xilalka la isugu dhiibo amaba dadka loo magacaabo dalka Soomaaliya jagooyinka kala duwan heer kastoo ay yihiin, taas oo ay ku muujinayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo nala wadaagay in saluug uu jiro oo qofka saxda ee ku habboon aan jagada Soomaaliya loo dhiibayn muddo dheerba. Qaybtii labaad ayaynu ugu talagalnay mar haddaan aragnay in dadku ay arkayeen fikirkaas inuu yahay fikir ay tahay laga maarmaan in bulshada loo soo bandhigo. Soomaaliya oo ka mid a dalalka dunida, xeerar guudna ay jiraan, xeerar gaar ahna ay jiraan, ayaa waxaa mar walba laga filayay sidii looga bixi lahaa culayska dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, kaasoo muddo hareeya dalka Soomaaliya, asaageedna ka reebay marka la fiiriyo 30 iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay. Mar mar ka dambeeya ididiilo ayay dadku muujinayeen iyo rajo wanaag oo ay islahaayeen dowlad kumeel gaara, dowlad kaloo kumeel gaara, dowlad kaloo kumeel gaara, dowlad federaala, dowlad kaloo federaala, dowlad kaloo federaala, in kor loo sii socdo oo dadka niyaddooda ay dhisanto, samaantuna ay badato, xumuhuna uu yaraado. Laakiin wadiiqadii lagu gaari lahaa guusha iyo horumarka ayaa loo arkaa in saluug ka jiray intaas dowladood ee dalka soo martay. Marka la eego xilalka la isu dhiibayo, laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo jagada ugu hooseysa, ayaa saluugba aanay ka jiray oo loo arkaya 90% iyo ka badan in dadka xilalka hayaahi aanay u qalmin. Marka la leeyahay aanay u qalmin rag iyo dumar, waxaa loola jeedaa aqoonteedii, kartideedii, waddaninimadeedii, dadnimadeedii iyo diinta Islaamka oo qofka islaamnimo uu ku dhashay inuu ku dhaqmo oo wixii la jideeyana uu qaato, wixii laga reebana uu ka reebtooma. Mar haddii aan xarigga eebba la qabsanna, inaan mar kastaba guul la gaari karin waa 100%. Halkaa ayay sheekaduba ku taagantahay. Soomaaliya marka la fiiriyo hay-adaheeda kala duwan, yacni dadka loo dhiibaahi qaab qabiil ayaa loogu dhiibaa. Haba loogu dhiibo qaab qabiile, waxaa loola jeeday markii qaab qabiil wax lagu qaybsanaya waxa la xaliyo, laakiin qabiilku wuxuu leeyahay qof cilmiga maadigaa yaqaan, qof diinta si fiican u yaqaan, qof iimaankiisu fiican yahay, qof wadaniya, qof soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaad moodaa in loo ballamay inta aan sheego o dhan dadka aan lahayn in xilalka loo dhiibo, oo diintiisiina aan ku dhaqmaynin sidii la rabay, aan wax u maamulaynin, soomaalinimadiisii ay gaasirtaa amaba ay dhiman tahay, waddaninimadii ay dhiman tahay. Rag iyo dumar ayaan ka hadlaynaa, rag keliya ka hadli mayno. Waxaa la yidhi, Soomaaliduna ay dhihi jirta ee weli tiraahdaa, niman aragtidiisa ku deeqino untiisa kuma deeqdo. Qofka marka la maqlo hebel hebel baa jagadaa loo dhiibay, madaxaa loo ruxayaa, maasha Allah. Hebel hebel ama hebel hebela loo dhiibana, cawdu billahi min ashaytaan rajiim ayaa la leeyahay. Cawdu billahi min ashaytaan rajiim ayaa Soomaaliya aada ugu badneed muddooyinkii lasoo dhaafay, sida barnaamijyo badan oo halkan aan kasii dayna dadku ay nala wadaageen. Maxaa diidaya in qofka saxdaa loo dhiibo jagada? Waxaa diidaya in jagada qofka saxdaa loo dhiibo xilalka la magacaabayo ayaa waxaa meesha aan ku jirin wax afka qalaad loo yaqaano accountability, oo ah la xisaabtan, isla xisaabtan. Soomaaliya weli ma dhicin 30 iyo dhowr sanoo lasoo dhaafay dad la leeyahay waxbay boobeen, waxbay dhaceen, qaladkaasay galeen, madaxweyne u ahaa, ra-iisul wasaare u ahaa, xildhibaan buu ahaa, wasiir buu ahaa, taliyuu ahaa, maareeyuu ahaa, agaasimuu ahaa, guddoomiye gobol, guddoomiye degme, ma jirto. Qof walbaa wuxuu u tafaxaytay kuwa nolosha qurbaha ka dhacay iyo kuwa gudaha qurbaha nolosha ka dhacay caadiga reerahoodii maarayn waaye inay xilal badan raadsadaan oo ay qabtaan. Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Ninka saddex qofood maarayn waayo arrinkooda qoyskiisii, siduu Soomaali wax u tari karaa? Ayay fikirkaas dadkuna la wadaageen. Waa ayaan darro ku habsatay ee dalka Soomaaliya oon adduunka kale ka jirin. Nidaam darrada, maamul xumada waa wax badan oo hareeya dalka Soomaaliya. Hal dowlad kuma koobna, daawadayaal. Maalintii Carta la fadhiistay 2000 ilaa maalinka maanta oo 2022 ay dhammaanayso, waa 22 sano ayaa Soomaaliya iska dabawareeg iyo dulmi iyo dhibaato ay ka jirtaa, iyo in aan jagada qofka saxda loo dhiibin. Nin walba oo xafiis loo dhiibaa asaga ayaa isla haysiiya. Waxyaabaha kale khaladka ee Soomaaliya ka jiraa waxay tahay wasaaradaha markii xorriyadda la qaatay, dowladdii rayidka iyo dowladda militarigaba, shaqaalay leedahay, waaxyay leedahay, agaasimayaalay leedahay, agaasimo guud bay leedahay, xogeyo joogtaa bay leedahay. Ninka siyaasiga ahi, wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowluhu waa yimaadaa waana baxaa, laakiin inta kale sidoodii bay u joogaan. Way dhacdaa digreeto in lagu magacaabo xogeyaha joogtada ee agaasimaha guud, lakiin waa markii muddo la joogaba. Xafiisyada qaar Soomaaliya waxaa laga arkayaa ninka wasiirka isagaa wax walba wata. Waxay u dhigantaa marka guryaha la kireeyo, dadka ka guuraa alaabtooda waa ka qaataan, guriga oo cidlaah Ayaa reer cusubi soo degaho alaabtoodii watiyo carruurtoodii. Hay-adihii dowladda saasaa muddo dheerba laga dhigaya, 30 sano iyo ka badan. Qofka wasiirka ahi iskama laha hay-adda, wasiir ku-xigeenku iskama le, xogayaha joogtadaha iskama le, agaasimaha guud iskama le. Waxa weye bulshada ayaa loogu adeegaa. Ko 4.5 aa la yiri, afar iyo bar iyadoon laystirin waa cadaalad darro, waa xaq darro. 4.5-ka laftiisa dadkii aqoonta lahaa gadaala la mariyey, waxaa lasoo hormariyey reer walba oo lasoo hongeynaya midka ugu liitaya ta ugu liidata. Maanta aad bay Soomaaliya uga xun tahay baarlamaankooda marka la fiiriyo, hay-adaha dowladda marka la fiiriyo, dadka matalaya aad bay uga xun tahay Soomaalidu. Weliba dadka Soomaalida yaqaana dariska iyo dalalka kale adduunkuna aad bay uga xun yihiin. Barnaamijkii hore waxaynu ku soo qaadanay Soomaalida qurbaha joogta, Maraykan iyo Canada, Australia, New Zealand iyo Yurub oo dhan, Africa, meel walba ka howlgala ee hay-adaha waaweyn, sharikadaha waaweyn, wasaaradaha waaweyn ee dalalka horumaray u shaqeeya, kartidooda iyo dadaalkooda iyo aqoontooda ayaa lagu geeyey markay waxbarteen oo ay jaamacado kala duwan ka baxeen, hadday siyaasiyin yihiin, hadday dhaqaalyahan yihiin, hadday arrimaha bulshada ka shaqeeyaan. Waa hagaag, maxaa dalkay u dhasheen u diidaya dadka aqoonta leh ee waxbartay, ama gudaha ku barta ama dibadda, in jaga la siiyo, in boos la keeno? Maxaa yeele waxbuu fahmayaa, cadaaladuu samaynayaa, wuxuu og yahay waxaan inay ummaddu leedahay. Lama jecla, wax walba waa islaysliisi. Barnaamijkii u dambeeyey, barnaamijkii ka horreeyey, wiilka ka yimid Muqdisho ee South Sudan joogay wuxuu yidhi: "Toddobaad baan Soomaaliya mooga. Waxaa lagu tartamaa," buu yidhi, NGO-yada nimanka madaxda ka ah, intaasaan qayaanay iyo intaasaan qayaanay. Bal fiiri, waa ayaan daro, waa shaksigii oo isagu qiranaya inuu wax qayaanay. Kuwa la qayaanay waa kuwaan waxna cunin, waxna cabin oo baahan. Waa ayaan darro kale. Adduunkana waa dhibaato iyo culays, aakhirana hadda teedii waa ugaar. Daawada, marka nala wadaag sidaad u aragtid qaabkii sida xeelalka laysugu dhiibaa dalka Soomaaliya. Xididtinimaa laysugu dhiibaa, saaxiibtinimaa laysugu dhiibaa, qabiil baa laysugu dhiibaa, kooxaysi baa laysugu dhiibaa. Lama fiiriyo aqoonta. In mise wiil iyo gabar ayaa shahaado haysta oo jagada yaqaan oo wax ka bixi kara? Kuwo liito allahood alla yahay oo shirarka caalamka markay tagaan aan fahmin luqadaha lagu hadlayo, oo markay dalka ku laabtaan warbaahinta gudaha u sheega ee shirkii ka dhacay halkaas ee is-afgarad iyo wanaag buu ku dhammaaday. Hadda hal erey kama aanu fahmin ama kama aanay fahmin. Ayaan darro. Waa isagii laftiisa baa isqayaanaya. Ka jagada u dhiibay waa ogyahay inuusan jagadan qofkan ku fiicnayn. Kuwa uu la shaqeeyaa waa ogyihiin, reerka uu ka dhashay waa ogyihiin. Marka waa ayaan darro laysku wada daawanayo. Waxaan isleeyahay marka, siday ku dhici kartaa ama ku iman kartaa qofka saxda ah Soomaaliya in xilka loo dhiibo saxda ah, qofkii saxda ahaa in loo dhiibo jagada uu ku habboon yahay? Dalkaanu horow u ruqaansan lahaa, horow u socon lahaa, laakiin waxaa la degay dadaan aqoon lahayn, cilmigii maadiga aan lahayn, diintii aan ku dhaqmaynin, oo aan xishoonaynin, oo uun madhargayaal. Af Soomaaliga waa madhargayaal, saasay dadku nala wadaagaan. Waxaan aan ka hadlayo, daawadeel, ma alifayo, qoraallana lakugu soo gudbiyey, teleefanaan dadka kula sheekaysana. Annaga lafteenu warbaahin baana, dalka aad baan ula soconaa 24-ka saac waxaa ka socda. Barnaamijyo kale ayaa soo socda biidnillahi kariim, oo ah barnaamijka soo socda weliba aan jeclahay si gaara in looga hadlo lacagaha faraha badan ee lagu qabto xafladaha aan macnaha lahayn. Boqolaal kun baa lagu bixinaya. Dadkii Soomaaliyeedna way baahan yihiin, goboladiibay joogaan, degmooyinkiibay joogaan, magaala madaxdiibay joogaan. Waxaa lagu leeyahay xafladdaas qofkaasaa loo dhigay, xafladdaas kooxdaasaa loo dhigay, xafladdaas saasaa loo dhigay. Waxaasoo dhan, daawadayaal, barnaamijyo soo socda ayaa jira. Yacni in mise xildhibaan baynu qabnaa? Aqalka hoose 275, aqalka sare 54, 329 xaflad ayaa laga yaabaa in la dhigo oo kumanaan ay ku baxdo. Lacagtaas loo dhigayo maa loo duceeyo, lacagtaasna dadka masaakiinta loo jiheeyo. Barnaamij arrimahaas ku saabsan ayaan soo wadnaa biidni illahi kariim. Xilalka qaabka la isugu magacaabo nala wadaaga haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, oo fikirkiina ka dhiibta sidaad u aragtaan qodobka isaga ah. Dadka saxdaa maa loo dhiibaa oo ku habboon? Dadka aan saxda ahayn maa loo dhiibaa? Maxaa la iskaga fogeynayaa kii aqoonta lahaa, kii kartida lahaa, tii aqoonta lahayd, tii kartida lahayd? Maxaa loo soo dhaweystaa kuwa liita? Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aan rabno inaad nala wadaagtaan haddaad tihiin daawadayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dacallada adduunka, oo qaybta hore ee barnaamijkana toddobaadkii hore aad aada uga dharagteen, aadna aad noola wadaagteen, toddobaadkaana aad jeceshihiin inaad nala wadaagtaan arrin. Weliba haddaad adigu og tahay, adoo daawadaa oo aan been sheegaynin, xilal la magacaabay oo si khaldan loo magacaabay, dadkii ku habboonaana aan loo magacaabin, waad nala wadaagi kartaa. Dabcan adiga caddaynteeda laga raba, waa fikirkaaga iyo ra'yigaaga, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa dadka aqoonta u leh arrimaha xilalka, shuruudaha laysugu dhiibo, waxaasoo dhan inaanu wareysano si ay nooga dharjiyaan, idinkana idinkaga dharjiyaan guud ahaanba sixitaan in loo baahan yahay. Wax badan baa khaldan, daawadayaal.
Dowlad kuma koobna oo keliya maantay oo 22 sano laga joogo maalinta kumeel gaarka ugu horreeyay ayaa culayskaasu jiray. Waa lix dowladood. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. May maqashaa? Waagaa qofkaasi ima maqlo. Daawadayaal, haddii uu telefoonku aan ismaqli weyno, ku soo laabo daawade si aan fikirkaaga aan u wada wadaagno biidn illahi kariim. Universal TV stuudiyaha ku yaala London ayaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka qaybta labaad ee habka magacaabista xilalka ama jaga isu dhiibidda. Ma habkii ugu habboonaaba mase si aan habbooneyn ayaa la isugu dhiibaa? Ma qofkii saxda ahaa ayaa jagada loo dhiibaa, wiil iyo gabar, mase qofkii aan ku habbooneyn ayaa loo dhiibaa? Horumar noocee lagu gaari karaa, ma taas mase taas? Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad waa ku soo dhaweynayaa, codkaaga kor u qaad, magacaaga anoo qiyaasaya.
Waa Cali Taako isugu jooga. Marka hore waa idin salaama adiga, idaacadda iyo shaqaalaha sharafta leh Cagmadhiga, barnaamijka wanaagsan ee wada aada ugu faraxsannahay.
Mahadsanid, aad baa umahadsantaha Cali. Ka waran habka magacaabista xilalka ama jagooyinka la isugu dhiibaya Soomaaliya sanooyin badan?
Horta Cagmadhigo, hadda ka hor waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaa.
Ha,
Xildhibaanada dowladda ku jiro waa NGO ku shaqeysto. Wixii la rabay dowladda inay qabtaan ayagaa qandaraas u qaato, agaasimayaasha iyo wasiirada la magacaaban ayagay u shaqeeyaan.
sida
Midaasna waa wax maanta bulshada Soomaaliyeed Muqdisho joogta og tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna og tahay. Weliba maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweynaha waxay ku dagaalsan yihiin wasiirada aad rabto madaxweyne inaad magacaawdo waa inaad aniga igala tashataa iyo makaala tashaayo.
ha
Afka ciidda laisugu daraa oo waa lagu dagaalsan yahay.
mhm
Marka meeshaas waxaa kaaga cad xildhibaanka iyo inay awoodda waddanka ay sheegtaan madaxweynaha maamul goboleedyada.
mhm
Dhinaca kale markaad u dhigto, ninka ugu xariifsan maaragtay xildhibaanada ee 30kaas sana aaba ka bixin baliiska xildhibaannimada ee ku takhasus ama qabiirka ku ah, ama aad dhahdeen adiga waa ninka ugu cimriga dheer ee ku jiray, waa ninka ugu bulutigaysan oo dhinac walba bahashan ka ceshto.
mhm
Kasoo qaad tusaale, raashin adoo baabuur kasoo dejeeda magaalada Muqdisho, xildhibaanaa ku qoray, waa canshuur dhaaf, wax canshuuroo lagaa rabo male. Haddaa kaargo keensato, xildhibaanaa ku qoray, wax canshuuroo lagaa rabo male.
mhm Waa hagaag Cali.
Waa wax iska cadaadda, waa og tahay.
Cali, halkaa ii jooji. Xildhibaanka lagu qorayo ee qolada kaargooga keensatay, asaga may lacagta siine?
Asagay lacagta siiyaan, haa, macnaha majority asagaa wuxuu meesha dowladda waxa ka qaadan lahayd asagaa haaf qaadayo, waana wax cad in xildhibaanada wax lagu qoro.
Waa hagaag. Marka sababta xildhibaanka loogu ordayo mushaarka 3,000 maaha ee waa kaargooga iyo arrimaha lamida, fikirkaasaad qabtaa adigu?
Kaargo waxay tahay waxaan ku hadda haddaa tiraahda tiri, waadan rabin in la tiriye. Agaasimayaal badan iyo shaqaale fara badan oo dowladda u qoran oo xildhibaanka oo shurtuwaato bishii ka qaataa jirto, 1500 oo qaataa, 500 asaa iskale, xildhibaanka iskale, kunna asaa ku shaqeynaya. Askarigana fiiri, Soomaaliga oo maanta oo dhan qoraxda taagna, $300 oo ku shaqeynaya, xogheen waay 1500 oo ku shaqeeya, agaasimo waay 2000 iyo washii oo ku shaqeeya, xafiisoo fadhiya kunoo iska qaata, askarigii jidka taagnaayna waxba male. Madaxee maxay tahay micnahaas? Waa in xaquuqda ugu badan oo waddankan qof helayo oo helayo waa inuu askariga militariga iyo midka booliska oo hela si loo nabadgeliyo dadka loogu nabadgeliyo.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Adiga hadda Sweden aad joogtaa, haddaa beec mushtar rabtid matalan oo aad dekadii wax ka dejinaysid tay rabtaba, xildhibaan aa u baahan tahay miya inaa lacag siisid? Waa hagaag Cali.
Ma aniga xildhibaanka waa u dirsan karaa, waa ku qori karaa, laakiin waxaaba heli karaaba.
Haye
Fiir Cagmadhig, wax yaraa kuu sheega.
haye,
Micnaha nimanka aada maqashay kaargoyga iyo Alxayaad iyo mool hebel iyo mool hebel, waxyaabaha ay soo degsadaan xildhibaanihii ku qorayiin ee maan hal baabuur Cagmadhigii calataaka ee Xamar ka dejaan iyo wax businesskaas wax loo baahan yahay maaha.
ha, aad iyo aad.
Midda kale, dhinaca kale u rog, fiiri magaalada Muqdisho baabuurka ka baxo ilaa Kismaayo tago, wadada $7,000 uga baxdo. Markabka laga raba Itaaliya ilaa Xamar tegayana $2,000 oo ku qaada.
Mhm.
Eventigaas micnaha maskaxdaas oo la dhihi lahay war wadankan dhaqaalihiisa kor u kacay, ummadiisa waxaan kuma noolaan karto. Wadada Afgooye haddaad tagto, suuqa Afgooye yaanyo ke Etoobiya laga keenay, yaanyo Afgooye ka baxdaa wada taalo. Macnaha hu see yaanyo aniga Afgo lagaga keenay, Etoobiya lagaga keenay, Afgooye loogu gadaa?
Waa cillad wey.
Ukun laga keenay Bakistan see Soomaaliya loogu gadaa?
Waa cillad. Dooradii ma dhamaatay Soomaaliya digaaggii.
Anagoo heli kara bacrimin iyo ganacsato iyo wax walba.
Cali, nin wax ogaa tahay Cali, maasha Allah, waa ku hambalyanayaa fikirkaaga gaarka ee Universal aad la wadaagtay.
Marka waddankan waa waddan.
Dabcan barnaamijyo badanna waad igala qayb gashay, biidni illaahi kariim kuwo kalena waad igala qayb geli doontaa. Nin aad ula socdaata arrimaha Soomaaliya dabcan saan arkayo. Waa agaag, aad baan kuugu mahad celinaya. Telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, waa barnaamijka qaabka xil isu dhiibista ama xil magacaabista, maqaabkii ku habboonaaba. Saluug badan baa jira. Dadka ku habboon jagooyinka looma dhiiba ayay dadku qabaan. Waxaa loo dhiibaa dad aan ku habboonayn oo dan gaara laga leeyahay, ama hoos u hundhura oo aan waxba xisaabtan iyo waxba la socon, ama kan magacaabay ka dambaynaya. Marka halkaa waxaa la kala doortay in dal iyo dad loo shaqeeyo iyo in dad gaara loo shaqeeyo ayaa la kala doortay. Sida Cali ka dhawaajinayana waa arrin aad u yaab badan oo canshuur badan buu sheegay, sida isagu fikirkiisa ay tahay inay baaqsanayso dad xildhibaana ayaa wax lagu qoraa buu leeyahy. Waa nin aad wax ula socda dabcan, waana fikirkiisa gaarka. Daawada nala wadaag qaabka xil magacaabista sidaa u aragtid, ma qaabkii ku habboonaaba, ma waxbaa khaldan, maxaa diidaya dadka ku habboon in loo dhiibo jagada? Arrimahaasi oo dhan waa waxyaabo badan oo loo arki karayo Soomaaliya inay la hareen ama ay la degeen halkii la rabay dadka saxda ah in lasoo dhaweysto, oo weliba qofka mas-uulka ah ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiiradu dadka la taliyayaasha u noqonaya inay noqdaan dad iyagana ama la heera ama ka heer sarreeya, si ay yacni wax badan ay u maareeyaan. Laakiin haddaan isiraado anigu qof wax yaqaan ha soo dhaweysan oo ay cuqdadaasi igu jirto ama hoos ayuu ku gelinayaa oo kale, waa waxyaabaha nala haray. Laakiin adduunkan la taliyayaal baa jira, hay-ad kasta iyo nidaam kasta iyo shirkad kasta iyo wasaarad kasta oo waxyaabaha ay ku hormarayso oo khaladaadka lagu saxayo wey. Maxaa yeele qofkan jagada hayaahi waa bini aadam, in kooban ayuu sixi karayaa, laakiin fikirkii iyo arrinkii dad kale ayaa eegaya, guddiyo kala duwan baa eegaya, waa lala socdaa. Taasi marka waxay keenaysaa khaladaadku inay yaraadaan. Laakiin waa meelma waa meesha ay daacadnimadu ka jirto oo dadka maaragtay aad wax u bartay, ee wax og, ee wax fahamsan, ee wax qori kara, waxna akhriyi kara, qaybtaasna aada ugu takhasusay in jagadaas loo dhiibo oo aan qof kasta aan jaga loo dhiibin. Dadka laftooda waxaa kaloo ay salugsan yihiin dad waxbartay ayaa jira oo jagooyin loo dhiibay, laakiin waxay leeyihiin jagooyinka loo dhiibay jagooyinka ay barteen maaha, ee maxaa tay barteen loogu dhiibi waaye? Taa lafteedu waa fikir macquula. Soomaaliya oo kalena weliba kuma sii jirto, maadaama culaysyo badan ay dhaceen, wax walbana la rabo in la hormariyo, waa in dadka saxdaa booska saxdaa loo dhiibaa oo la yidhahda alele kan ama tani way ku habboonta. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha yacni jiri kara oo ay tahay lagama maarmaan in dadkuna ay wadaagaan, seminaaro la qabto, shirar la qabto ku saabsan sixitaanka jago isu dhiibinta, oo dadku ay soo bandhigaan intaas boqolkiiba si saxa ayay jagooyinka u hayaan, intaas boqolkiibana jagooyinka si saxa uma hayaan. Adduunyada marka la fiiriyo, matalan Soomaaliya oo kale ama waxa weye ama adduunyada marka la magacaabayo qofka danjiraha mathalan ama ambassador waxa loo yaqaano, yacni diplomatic careerkiisa, yacni heerkiisa waxbarasho ama aqooneed ee diblomaasiyadda ayaa lagu magacaabaya. Waxaa dhici karta waddan inuu magacaabo 40 danjire ama 50, 45 diplomatic career baa lagu magacaabaya wax la yihahdo, oo waxbarashadiisa ay tahay mid la xiriirta dhinaca diblomaasiyadda. Shanna political appointee, yacni siyaasad ahaan ayaa loo magacaabay. Laakiin maaha macnaheedu inuu yahay qof umiya maaha. Hadda dunidan horumartoo kale, marka doorashooyinka ay galaan Maraykanka oo kale ama UK ama Yurubta kale oo kale ama Canada, waxaa jiri karaya in ra-iisul wasaaraha waddankaas ama madaxweynaha dalkaas oo kale inuu qof lacag haysta oo waxna fahmaya uu geeyo meel, uu yidhaahdo qofkaasu danjire ayuu dalkaa ka noqonaya. Shaqadaas qofkaas waa ka soo bixi karaa. Diblomaasiyadda kuma takhasusin, laakiin waa qof wax u bilaaban yihiin oo wax og oo wax la socda, laakiin dadka la shaqaynaya, secretariga koobaad, qunsulka, dadka jooga safaaradda ayaa dad culusa. Marka ja miisaankii waa kaasa, waa markuu qofku uusan diblomaasiyaddii baran. Annaga bilcagsi, marka taa beddelkeeda la fiiriyo, ka soo qaad Soomaaliya waxay leedahay 40 danjire oo kale ama 30. Waxaa laga yaabaa 30 hadday leedahay, 25 ama 24 inay yihiin dad political appointee ah oo qaab qabiil lagu geeyey, oo lix, toddoba ilaa sideed ay dhici karto dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray inay yihiin dad diblomaasiyadda wax ka yaqaan. Qofka danjiraha noqonayana waxaa la rabaa qof Ilaahay awood u siiyey aqoontii diblomaasiyanimo, kartidii diblomaasiyanimo, dalkaas yani siyaasaddiisa aada ula socda, dalkiisa siyaasaddiisa iibin kara, ah bridgekii isku xiraya dalkaas uu matalayo iyo dalka uu joogo. Laakiin annaga waxaad moodaa In muddo dheer oo ilaa 30 sano ka badan ay aad u liidatay arrintaasi, oo dadka danjirayaasha rag iyo dumarba ay ahaayeen dad aan booska u qalmin, laakiin qabiil ahaan loogu soo riixay. Oo waxaa dhici kartay mararka qaar aan ka aragnay shirar la qabanayo Soomaaliya, haddii qofka danjiraha laga bedelo waddankaas, shir ayaa qabiilka qabanaya: hebel haddaa ka bedesheen, hebelaan wadnaa, oo waa laysiisiiyaba, waddan hebel, reer hebel, waddan hebel. Taas waa khalad. Ma aha in dowladdu arrinkaa ay wado, laakiin qabiilkii laftiisii, ilaa nidaamkii qabiil ayaa wax lagu qaybiyey, oo weliba qabiilkaa lagu qaybiya dad liita la geynaya meel walba. Waxaa marka ay ka qayb tahay barnaamijkan iminka aynu ka hadlayno oo ah qofka ku habboon jagada ku habboon. Gabadhani ma ka bixi kartaa hawshaan? Ninkani ma ka bixi karaa hawshaan? Laakiin dal aad tagtay, shir aad ka qayb gashay, luqadiisii aadan fahmin, aad soo laabatay, shirkii guuligiisa afgaradu ku dhammaaday, aad ugu sheekayday ummaddii qalabka warbaahinta, ayaan darro aad u weyn waa. Soomaaliya waxaa la heli karaa dadka ehelka u ah aqoonta cilmiga diintii iyo cilmigii maadiga ahaa, waddaninimadii iyo soomaalinimadii. Kuwa hala raadiyo, kuwaa jagooyinkaa loo dhiibo, iyadoo weliba qabiil lagu qaybinayo. Taas ayay u arkaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan fursadaad u fiican inay u arkaan inay tahay midda ay ku meel marin karaan arrimaha noocaasiya iyo xaaladda noocaasiya, taasoo ah mid lagama maarmaana in la qaato tallaabadaas. Adduunyadan aan joogno waad aragteen, dadka u shaqaynaya waa dad shaqadii yaqaana, waa dad hawshii yaqaana. Laakiin annaga xoogaa, not only keliya maaha, raalli ahaada, keliya maaha dowladda dhexe ee federaalka ee dalka soo martay ama dowladihii kumeel gaarka keliya maaha waxaan ka hadlayno. Maamul goboleedyada intii ay jireen ayaga laftooda dadka yacni xilalka qabanaya, wasaaradaha qabanaya maaragtay maamulka gobollada, waxaa la rabaa inay yihiin dad fursadda ay haystaan ay tahay mid ay wax ku maamuli karaan, wax ku nidaamin karaan. Laakiin hebel iska gee, hebel hala ii meeleeyo, maalin dhawitaan ka hadlayay ereyga hala ii meeleeyo, waxaan u aqoon jirnay markaa anagu yaryarayn, war waxaa ii meelay, ii hay, meel ii dhig. Laakiin bini aadamkii hadda la meelaynaya, wasaaradda arrimaha dibadda aada loogu xonsan yahay. Sanooyin lasoo dhaafay wasiirka culeys baa la saaraya, wasiir ku-xigeenka culeys baa la saaraya, wasiiru dowlaha culeys baa la saaraya. Gabadhan waddan hebel iigu meele, xataa maaha ii meele, waddan hebel waa lasii sheeganaya dalka, wiilkan meel iigu meele. Arrinta diblomaasiyadda iyo shaqaalaha dibadduna ma gasho ii meele. Waxaa jira foreign law maaragtay service wax la yidhaahdo, oo ah hawsha diblomaasiyadda ama shaqada dibadda, oo ay tahay dad u bisil in dhulka la geeyo. Laakiin qofka iska gee war maaha. Adduun baa lala macaamilaya, nidaam baa la samaynaya, diblomaasiyad baa la samaynaya, tartan baa jira adduunka, waa la shirayaa, qodobaa la isku qaadaya, waxyaabaa laga wada hadlaya. Qof iska hordo iska fadhiya, maxaa dalka aad leedahay umatal adoo qabiil? Qofkaa meel kale ha la iska geeyo. Waxaa wanaagsan bay leeyihiin dadka qaar in la sameeyo xarunta quudinta dadka masaakiinta ka sokow, xarunta meelaynta dadka oo aan meelna la geyn, laakiin aysan dalka iyo dadka wax u dhibin, laakiin haddii wax la tarayo naasnuujin kale loo sameeyo. Nin Allah u naxariistee dhintay oo bangiga dhexe ka shaqayn jiray ayaan 6 sannadood ka hor aan waraystay. Allah u naxariisto, wuu dhintay. Wuxuu yidhi: waxaan ahay nin bangaria oo wax soo bartay oo bangiga dhexe ka shaqaynaya dowladdii dhexe militariga. Waxaan qaataa, buu yidhi, 700, 800, 900 qiyaastii lacaga. Waxa ay ag fadhiyo, uu yidhi, wiil xiiran oo tay loo soo geliyey oo dibadda looga yeeray oo la yidhi saan wax kugu siiyo maaqaane, miiskaas fadhiiso. Wuxuu qaataa, buu yidhi, 8000, 5000, 7000, qaarkood 10,000 bay qaataan, uu yidhi. Been ka sheegi maayo, wuu ila wadaagay weliba life, yani iyadoo uu muuqdo. Marka ninkaa walaalka Allah u naxariistay ee dhintay ee soo bartay maaragtay dhaqaalaha ee bangigii dhexe Soomaaliya long time, muddo dheer ka shaqaynayay, intii hadda culaysyadu jireenna ka shaqaynayay, inaan la tixgelin ee wiil ama gabar dan laga leeyahay la keeno oo dalka dhowr iyo 30 sano lagu jahawareeriyo, arrimahaas aad iyo aad bay Soomaaliya uga xun tahay. Waa waxaan idinla wadaagayna, daawadayaal. Waxaan jeclahay, daawadayaal, intaas inaan kusoo qatimo qaybtan iyada ah ee ku saabsanayd qaabka xil magacaabista, oo ah qaybtii labaad. Hadday tahay jagada qaabka la isugu dhiibayo, hadday tahay xilalka qaabka la isugu dhiibayo, in dariiqa saxda loo maro si ummadduna u qanacdo, dalkana loogu shaqeeyo, dalka iyo dadkana loogu adeego. Waan ka xumahay qofkii ugu horreeyey waxyaabaha uu sheegayay waad maqlayseen. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo jira. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya ee dadka xilka u hayaa, xil kastoy hayaan, inay fahmaan dadka saxdaa iyo booska saxdaa biidnillahi kariim. Barnaamijkan kooban waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.